Walaalow, warqadani waa warqad iska weysta ah. Sida lagu yaqaano madaxda markay ka dhamaato madaxweyne way sameeyaan. Waxay ka dhigan tahay dee xilli madaxweyne Farmaajo uu yidhi ra-iisul wasaare Roble ayaan ka qaaday, taas ayay maaragtay ka dhigan tahay. Mana dhacayso, mana dhici doonto.
Warqadan ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxaa lagu sheegay in xilkii lagaaga qaaday. Sideed u aragtaa?
Dee Xaradheere walaalow, dee iyadoo Shabaab, kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay haysata ayaa aniga lai magacaabay. Dowladda Galmudug markaa sharciyad ayay lahayd, maantana runtii wax sharciyada ay ku taagan tahay haba yaraatee ma jirto. Station ayay ku jirtaa, ayagaa muddaxileedkooda dhamaaday, ayagaa waxay u baahan yihiin in kaararka loo cusbiyo. Marka taasi waa warqadaha madaxda markay waqtiyada ay ka dhamaadaan ay tuuraan ayay lamid tahay. Marka Xaradheerana anaa kooxda khawaarijta ka xoreeyey, anaa heegana ugu jira, anaa dee horumar iyo ku sameeyey difaacitaanka cadowga iyo in laga durjiyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka madaxweynuhu waxaa isaga qaldamay inuu madaxweyne sharciga yahay iyo inuu madaxweyne muddaxileedkiisa dhamaaday, intaasoo isku qalday. Marka layaab ma lahan.
Guddoomiye, in xilkii Xarardheere lagaa qaado xilligan maxaa kusoo aadiyey?
Dee Galmudug doorasho aado haddii sidaas laga xanaaqayo, barastimo laga dhiganayo in warqad la tuuraahi wax faa'iidahay keenaysa walaalo ma lahan. Marka dee meeshan inuu dagaal sokeeyo oo ku qarxayo ninkaan aada u doondoonaya. Marka runtii mas-uuliyaddeedana isagaa qaadan doona. Sida caadada ahna Galmudug inta meelood oo dagaalada ay ka dhaceenna waa idincaddahay, waxbana kama qarsana ummadda Soomaaliyeed. Marka taasi waxa weeye war ku tirikutaan ah weeye oo ma haba yaraatee marnaba aan socon doonin.
Marka hal iyo laba maxaa keeni kara in xilkii guddoomiyaha Xarardheere lagaa qaado, weliba xilligan si deg dega warqad loo soo saaro oo lagu sheego in xilkaas gebi ahaanba lagaa qaaday?
Dee walaalo, Xarardheere waa degmo khawaarij laga xoreeyey, waxay xor ka tahay khawaarijtaas sanad iyo 8 bilood. Marka iska qaadis madaxweynuhu waqtigiisa dhamaaday inuu samayn karo aniga runtii ma aaminsani, ilamana ahan. Haba dee Galmudug doorasho ha aado, haddii dadka caraysiinayso waa mushkilad lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed iyo kursi jaceylka ay leedahay ayuu muujiyey Qoorqoor. Marka isagu dee doorasho inuu aadaan ku baaqaynaa mar iyo laba iyo saddexna horena waa ugu baaqnay. Galmudugna runtii doorasho muurto weeye, waana la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ama isagoo dee laga awood badan yahay ayaa qorta lasoo qaban doonaa, ama doorashada waa khasab in la qabto, waana la qaban doonaa insha Allah.
Dhowaan waxaa jirtay hadal aad Xarardheere ka jeedisay oo aad ku leedahay Galmudug waqtigeedii madaxda ka arimisa wuu dhammaaday, doorasho aadeen. Ma u malaynaysaa in aad sababsatay hadalkaas aad jeedisay?
Dee khudbadeyda aniga way caddeed, waana ay caddaan doontaa sidii ay u baxdayna u baxday. Galmudugna runtii ninkani mugdi ayuu geliyey. Xaradheennana runtii dhowr mar ayuu isku dayey inuu cadowga loo baneeyo oo gacansaar ku lala lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waana socon weysay, waana la wada ogyahay. Taariikhduna waa oo ay maaragtay saraakiisha joogtana waa ka markhaati furi doonaan in Xaradheere loo baneeyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayuu Axmed Qoorqoor ka shaqeynayay. Marka anigana taas ayaan diiday. Inaan markii aan aniga garawsaday inuusan ninkani uu ka shaqeynayo inuu khawaarijta sheekh kula jiro oo maaragtay gacan siinayo, ayaan waxaan ku yidhi dee markii uuna soo gaaray musharax Liibaan Axmed ayaan ku idhaahday Galmudug waxay u baahan tahay doorasho, because halganka wixii lagu talagalana asagaa leexsada, inuu meel walba dagaal ka ogana ayuu rabaa, meel walbana inuu khawaarijta u gacan geliyo ayuu rabaa. Marka meel walba oo Galmudug laga baxana runtii lug ayuu ku leeyahay. Taasina way caddahay, ummadda Soomaaliyeedna way caddahay in halganka uu lug tahayo. Aniguna dee ma ahayn nin halganka dib uga laabanaya, nin hore u socda oo samaynaya inuu xoreyso deegaamada koonfurta Mudug ayaan ahaa. Marka waxyaabahaas ayuu isku dardarsaday. Dee taariikhduna waa sheegi doontaa, marnaba ma ilaabi doonaa hagardaamada uu Galmudug ku geystay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug, waa ninkii kuu dooray in aad noqoto guddoomiyaha Xarardheere. Hadda miyuu qaraar noqday?
Walaalow, dee Qoorqoor runtii reer Galmudug inuu qaraar yahay, inuu macaan yahay iyaga unbaa la warsan karaa. Waxyaabaha dagaalada ka jiraana daliil u ah. Marka taas ayaan kaa leeyahay. Mideeda kale, sifo sharciga asagoo ku jooga ayaa aniga la magacaabay, aqoonna ima usan lahayn. La siyo iyo la sameeyey ayaa aniga lagu magacaabay. Yaa xoreyn kara degmada Xaradheere, yaa cadowga khawaarijta ka dul qaadi kara ayaa aniga lagu magacaabay, oo asiga door oo aniga u doortay laguma magacaabin.
Dee waana ku guulaystay inaan Xarardheere kooxda khawaarijta aan ka xoreeyo, inaan cadowga la dagaalamay ama u diiday inay damacoodii Xarardheere ku qabsadaanna way caddahay. Marka waxyaabihii uu maaragtay sameynayay Axmed Qoorqoor ee aheeyey in uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku yidhi baneeya Xarardheere isaga taga, oo aniga igu yidhi oo guddoomiyaha degmada ah oo diidanaa in kooxda Shabaab la caburiyo ayaa caddeyn u ah. Marka taasina waa ayadii laga baxay sida Camaaro, Caad, Ximladii meelihii la baneeyena dee waa daliil ayay u tahay. Marka Xaradheere waxyaabaha hagadaamada organka ku hayo iyo maaragtay ayay ka dhaga adeegtay. Marka inuu dumiyo ayuu ku qasban yahay. Hadeertana dee ciidamadii uu ku dumin lahaana uu soo diray, mana socon doonto insha Allahu, waana u diidi doonaa, mana ka yeeli doono.
In Axmed Qoorqoor gacansaar la leeyahay Al-Shabaab, xagaldaacinayo howlgallada ka socda Galmudug, caddeyn ma u haysaa?
Nin dhintay iyo nin walba oo ka markhaati furaya, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed joogtaa la weydiinaya.
Waa eedeyn culus, maxaa nagala wadaagi kartaa hal iyo laba oo cadeymo ah arrintaasna bulshada Soomaaliyeed u xaqiijin kara?
Mar iyo labo ma ahayn Xaradheere baneeya intuu yidhi Axmed Qoorqoor, anigoo guddoomiyihii degmada uu igu yiri, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku yiri, waa la weydiin karaa, uu jooga. Taasi waa markhaati matondo weye. Nin noolna dowladna nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati uqabsadaa baa layidhi. Taas aniga yaa jooga oo ku hadlaya, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeedna way joogaan.
Laakiin madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa madaxdii hogaaminaysay ee dagaalkii lagu xureeyay Xarardheere oo Al-Shabaab looga saaray. Maxaa xilligan keeni kara marka, guddoomiye, in aad ku eedeyso in Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay?
Marnaba Xarardheere in la dugo raalli kama ahayn, way caddahay, dadkii jooga ayaana ka hadli karo. Xarardheere habeenba gees ayaa looga baxaya markii Xarardheere la qabtay, ilaa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inta waxa aan ku yidhi madaxweyne, degmada ma in la baxa ayaa marba gees ka degna ayay aheeday loo xoreeyey mase in la dego, oo madaxweynuhu amar ku bixiyay in la dego degmada.
Marka ma isdhihi karnaa xilka qaadista lagu sameeyo guddoomiyaha ayaa keeni karta eedeymahan culus oo u jeedinayo madaxweynihii Galmudug?
Dee taas lama dhihi karo, waan ma sii joogi doonaa anigu, halgankana waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaad inta aad xilka qaadista lagugu sameyn ka hor u sheegi weysay oo usoo bandhigi weysay eedeymahan culus haddiiba ay jiraan?
Dee adeero, nin war la dambadaba maahanba, dee nin war sugi waayo war ma suga layidhi. Dee warkayga u adkeysan waayo, warankaygana waa sugi kari waayo Axmed Qoorqoor. Marka taasaan ka le.
Hadda Xarardheere ayaa ku sugan, ma guddoomiyihii la magacaabay mise adi ayaa jooga?
Xarardheere anaa jooga, anaana gacanta ku hayo, waana ku hayn doonaa insha Allahu tacaala.
Mar haddii wareegto lagugu soo saaray Xarardheere, lagu magacaabay, tagtay, Al-Shabaab ka xureysay, soo miyaadan kasban sumcad iyo sharaf? Haddana soo miyaadan ku habbooneyn inaad ka tagto Xarardheere oo u banayso guddoomiyaha cusub?
Dee Xarardheere waa deegaankii aan u dhashay, waa deegaankii aan khawaarijta ka xoreeyey. Warqadan la tuurana dee warqadii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo Nurcado ku tuuray oo kale iyo tii Farmaajo uu Rooble ku tuuray ayay lamid tahay warqadani. Marka ninku markuu sharciyad haysto oo mandate haysto ha.
Marka
Laakiin dee wax aniga dee sharciyad Galmudug iyo dastuuri mid ahna ma haysto, extension uu ku joogaa. Dee waa nin kursiga jeclaaday caashiqay. Marka ma aha in war maaragtay inta la riyoodo warqad layska tuuraayo, waxba soo siyaadimayso.
Marka Xarardheere adi ayaa sii joogi doonto, kama tegi doontid?
Biidni illahi tacaala, insha Allah.
Waay guddoomiye, waxaa rabaa in aad ila wadaagto xiisad inay ka jirto iyo in kale gudaha degmada Xarardheere caawa, jawiga sida uu yahay, bal faahfaahin kooban iga sii.
Xiisadu ilaa xaligii jirtay, culaysaduna runtii waa adigu mas-uuliyaddeeda Qoorqoor ayaa qaadan doona insha Allahu tacaala, sida odayaasha dhaqanka degmadu ay sheegaan. Qorqorna waa nin dee reer gooni ah oo ka tirsan reeraha beeraha Soomaaliyeed isku diraya oo raba inuu isku geeyo. Marka mas-uuliyaddaasna asagaa qaadan doona, mana suurtageli doonto inuu ku dhaco kuraas ay leeyihiin reerkani. Waa midda keliya waa laga rug sheegi doona insha Allahu tacaala.
Eedeymahan aa ujeedinayso madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa ay tiro badan yihiin, dabcan adiga ayaana keeni doona xilligii lagaaga baahdo cadeymaheeda. Waxaa rabaa xiisadan ka taagan Xarardheere iyo udhexeysa.
Dee xiisadani waa reer dad wada dhashay oo maaragtay isku reer ah oo beelaha Horgiga ka mid ah ayuu Qoorqoor inuu isku diro ka shaqeynayo waayadan dambe, odagii maaragtay uu la kala safto. Marka waxaa keenaya wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddaas asagaa qaadanaya in uu maaragtay gacan ku sameys uu ka samaysto oo maaragtay danihiisa uu ka fiirsado oo dadkana isku gooyo ayuu Qoorqoor ku shaqeynaya. Taasna ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, baaqyada hore loo diray ayaana dee caddeyn u ah. Marka Waxba taasi qaadqaadi maayo kolley, waana la ogaan doonaa si hoose iyo si dheer intaba waa loo geli doonaa insha Allah.
Marka ma jirtaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistan oo adi ciidamo aada hogaaminayso inay ku sugan yihiin Xarar Dheere oo kuwo kale oo Galmudug ka socdana ay hadda rabaan in ay idinla dagaalamaan?
Dee walaalow, saddex masale ayaa meeshan is ag taala. Qoorqoor waa in beel kamida beelaha Habargidir oo suldaan dhaqan ah ay dhaqankeeda ay suldaan doorteen inuu liddi ku yahay oo mid asaga oo jaha ku wato oo wato. Labo, in uu rabo inuu ku dhaco kuraasta reerkaasi leeyihiin oo doorasho ku xado oo ku dhaco. Mas'aladana mas'alo weyn waayo, waana naga wada weyn tahay, laakiin dadka iskale ayay u taallaa jawaabteedana, taas ayaa ayaga laga sugaya.
Marka guddoomiye, ma waxaa rabtaa xilka qaadis lagugu sameeyey in dhiig u daato oo dadka Xarar Dheere oo dowladnimada muddo neecawdeeda harsanayay, maadaama Al-Shabaab laga kiciyey, dhiigooda la daadiyo adiga darta?
Walaalow, degmadani maantay la xoreeyey, dhiigna ku daatay, ragna god ugu jiraan ayaan kusoo duulayaa. Wax ay ka dhigan tahay waa taqaanaa, gobonimadanana waa difaaca doonaa, si cadaan u dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Khawaarijta sidaan ula dirno ayaan isagana uga hor imaan doonaa.
Miyaana laga habbooneyn in dagaal halkaa ka dhaco oo miyaana laga baaqsan karin in dhiigga dadka la daadiyo?
Dee reer Galmudug ayay u taallaa inay iska qabtaan wixii fidnadooda. Marka annaga Galmudug ayaan nahay, Mudug ayaan siinahay, marka Mudugna waa tashan doontaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
De waxaan ku baaqayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halgankan khawaarijta in laga xoreeyo deegaamada asaga ayaa aaba nuga ah, asaga ayaa nagu hagay. Marnaba ma hagaldaacin, marnaba Xarardheere lagama bixin, marnaba Xarardheere fidna kama dhicin, marnaba Xarardheere cadowga hadday soo hujuumaan indhaha ayaan ku dhufanay. Marka dee wax walba oo ka hor imaan kara oo cadowga siin kara janis ama ummadan laga xoreeyey sababi kara in ay dib u qabsadaan khawaarijtu, waxaan ku baaqayaa in laga hortago, wadajirna maaragtay lasaga qabto. Waana laga jeedaa dee dadka wada in fidnada horinaya. Marka taas ayaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliya, taas ayaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliya taas.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.